إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد، بطلنا اليوم علم من أعلام الصحابة سيدنا الجليل عبد الرحمن بن عوف. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga ayaa loo soo dhiibay, ummadda ayuu u keenay. Racii koowaad ayuu ku biiray ee rasuulka rumeeyey, weliba calaa yaddi Abubakr Sidiiq. Abubakr Sidiiq gacantiisa ayuu kusoo islaamay. Abubakr Sidiiq waxa uu ahaa nin aada uga dhex muuqda wajahadii ka mida Qureysheed. Islaamku markii hore uu yaraa, nebiga calayhi salaatu wasalaam, Khadiija rumaysay, Cali bn Abi Daalib, Abibakr, Sayd bn Xaaris. Marka rasuulka laga reebo, mar buu ahaa laba nafar, mar buu ahaa saddex nafar, mar buu ahaa afar nafar oo keliyata. Wuu dhaqdhaqaaqay. Majliskii ay fadhiisan jireen dhalinyaro akhyaarah oo reer Qureysheeda, maalintii dambe barnaamij cusub oo kii ay ka wada sheekaysan jireen caalamkii waktiga, caalamu tijaara, ansaabtii carbeed iyo nasabkiiyo dhalashadeeda, ayaamul carab, wixii uu ka sheekayn jiro, ka warrami jira waxaan ahayn ayuu ka warramay. Nebi baa soo baxay, waxa weeyaan waa rasuul amiin oo garanaysaan, Maxamed Saadiq weeye. Oo muxuu leeyahy? Wuxuu ku baaqayaa: quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Laa ilaaha ila Allah macnaheedu maxay ka dhigantay? Waxalaale waxaad asnaam caabudaysaan daadiya oo iskaga taga, cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala keligii weexida. Waa raggan imanka aynu ku jirno, aynu imanka baranay siirada rijaal xawla rasuul. Markaa raggii hore aynu soo marnayna ay ka mid yihiin Dalxa ibnu Cubaydillah, Subayr ibnu Cawaam iyo markaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo Sacd ibnu Qaasim aynu arki doono, Cuthmaan ibnu Cafaan. Haluma jira raggii uu mar keliya jumlad keliya soo taxaabay uu rasuulka u keenay, deedna rasuulkuna shahaadada uu qabtay nebiga caleyh isalaatu wasalaam ayuu ka mid yihi. Cabdiraxmaan fi ljanna waa ninkii lagu yihi Cabdiraxmaan waa ahlujanna isagoo adduunyada joogaa. Xadiiska inoo soo socda, Tirmidi iyo Abu Daawuud, wariye Axmed iyo Saxal Albani, Saxiix Jaamic. Ismuhu nasabu marka koowaad, magaciisa iyo nasabka dhalashada iyo abtirsiinta. Cabdiraxmaan ibn Cawf ibn Cabdi Cawf ibn Cabdi ibn Alxaaris ibn Suhra ibn Kilaab ibn Mura Alqurashi Asuhri weeye. Waa qabiilkaas ay isku qolan yihiin nebiga abtigii. Khaalu rasuul ma taqaanaa? Tacrifuun khaalu rasuul? Ya ninkuu rasuulku yihi haadaa khaali, aniga wa ka abtigay, ayaa itusaya abtigii wuu ku dhaadanaya. Sacad ba Waqaas, Sacad ibn Abi Waqaas, ninkaasaa Suhri ay isku qolan yihin. Nebiga hooyadii Suhriyad be. Yukna waa Maxamed, magaca kuunyada markaa magacu waa Cabdiraxmaan, kuunyadiisuna waaba Maxamed. Kaana ismuhu fi ljaahiliya, magaciisa jaahiliga Cabdu Camar. Kullu Cabdi kasta Ilaahay cidaan ahay magacyadiisa looma nisbayn karo. Addoonkii hebel, addoonkii Camar buu ahaa. Wa qiila Cabdulkacba, addoonkii Kabcadana waa la yidhi. Fasamaahu rasuul Cabdiraxmaan, rasuulka ayaa Cabdiraxmaan u bixiyey. Maalinta mashaahidda dhan lagu xaadiraya dagaalkii uu yimaado Beder, nin bay saaxiib ahaa la idhaahdo Umay ibn Khalaf. Markii uu Cabdiraxmaan islaamay ayuu Cabdilkacba iyo Cabdicamar wuu diiday in loogu yeedho. Ku maqli maayo buhi haddaad iigu yeedho, waay anigu Ilaahay baan addoon ahay buu yihi. Nebiguna Cabdiraxmaan buu bixiy, anna Cabdiraxmaan aqbali maayo buu yihi. Marka waa la isdiiday, waa laba ninoo saaxiiba.
Waliba intii hore islaamnimada waxaa heshiis lagu ahaa baylahdayda Madiine ilaali, oo xagga hadda islaamkii baa jooga, adna baylahdaadaan bakaan ilaalinaya xagga mushrikiinta haysta. Suu yihi markaa ninkii la odhan jiray Ubay ibn Khalaf, waan magacaan ku heshiino haddaba inoo samee. Markaasuu yihi bal adigu magac bixi. Suu yihi Cabdililaah. Arraxmaan bay diidan yihiin, gaaladu ku kufriyeen, ilaah bay ogol yihiin, Cabdililaah baan kuu bixinayaa buui. Waayo ku daa buu yidhi. Dagaalkii Beder baa dhacay. Nimankii Qurayshtaa kibirkii qooqoodii waa tii la jebiyey. Deedna waxa weeyaan ninkan la idhaha Ubay ibn Khalaf, Umay ibn Khalaf waa nin weyn oo qarale, cararna kari maayo. Inankiisii Cali ibn Umaya oo ka carari kari waayena wuu haystaa, gacantuu haystaa. Raggii la laayena halkan way waran yihin, meeshiina waa lagaga yaacay. Cabdiraxmaan oo urursanaya diricbireedkii raggo oo qaniimo ka dhiganayo arkay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, wuxuu ugu yeedhay magicii Cabdilkacba iyo buu ugu yeedhay Cabdicamar iyo. Markuu ogaaday ninka u yeedhayo magacuu ugu yeedhayu iska dhega maray. Markaasuu magicii Cabdililah ugu yeedhay. Suu yihi hooy, wax dircyada kuu dhaamaan kuu hayaa, kaalay buu yihi. May magan gelinaysaa buui maanta? Miyaydaan geel cascasee irmaan u baahnayn? Macnaa 200 halaadoo cascas baan ku siinayaa buui haddaad maanta magan geliso. Waa kii isagoo labadaba gacmaa haya waxaa arkay ninkii la odhanayay Bilaal. Bilaal waa ninkii cadaabi jiray Umaya ibna Khalaf, soo ma? Mar allaala markuu arkay ninkii maka ku cadaabi jiray gaalka ahaa, mujrimkii, ayuu yihi waa Bilaal ibnu Umaya, laa najawtu idaa najawta buui, wallahi inaanan badbaadin haddaad badbaado. Waryaana magangeliye iga tag. Magangeliyada waqtigaa rasuulku weli muu sharciyey in gaal la magangeliyo. Suu yihi wallahi anu ninkaasi badbaadayn. Suu yihi yabnata sawdaa buu ku yidhi, waryaa ninkaa hooyada madow dhasho, orda iga tag, nimanka anaa magangeliye. Halkan unbuu u leexday. Yaa ansaarullah, raggii oo dee intay raggii jebiyeen geed harsanayo guulaystay ayuu yihi war ka soo kaca, khaylullah, ansaarullah, war waa kan gaalkii weynaayey la qabta buu yihi. Seeftay kula soo dhaqaaqeen Ubay ibn Khalaf iyo Cabdiraxmaan oo wata. Buur baan kula cararay buu yihi, isagaa ka sheekeynaya Cabdiraxmaan. Buurta marka kula cararay laga daba yimi, se laga hadhi waayey. Inankii baan ku yihi waryaa anigu badbaadin karayay, midkiin ha lagu quustay, orod hadh buu yihi, odaygaan badbaadiye. Inankii baa soo hadhay. Inankay seeftii u taageen oo cidhibtay kaga jareen. Markaasuu waqaaqilo waraaqay. Markuu qayladii inanka maqlay buu isna sida geela u ololay. Nin culus buu ahaa, wuu carari kari waay, waa la soo gaadhay. Markaasuu yihi laa najawt, walaanad badbaadayni, bal dhulka buu yihi saa u fadhiiso aan kugu tu'sa buu yihi, aan kugu hagoogtay. Suu ku dul hagoogtay. Raggan iyo Cabdiraxmaan way isgaranayaan, madan bay ka leeyihin Cabdiraxmaan seeftun bay hoosta ka geliyaan, uuskay ka geliyaan, oo xaggan ka geliyaan, oo xaggan ka geliyaan, oo xaggan ka geliyaan. Cabdiraxmaan bay adinka kaga jareen xataa. Suu nabarkii utusi jiray, waa kay walaaladay halkay nabarka beriga kaga dhufteen markaa ninkii badbaadinayay. Cabdiraxmaan markaasi magaciisii waa la bedelay, Cabdiraxmaankaasaa rasuulku u bixiyey. Wa ummuhu Shifaa bintu Cawf binu Cabdi binu Alxaaris binu Suhra, hooyadiina waa isku qolo ayo aabihii. Wulida bacda alfiil buu dhashay, waxaa la dhalay sanadii fiil. Taarikh may jirin, Carab taarikh may qori jirin. Sanadkii fiil ka hor intaa iyo kadib intaas bay odhan jireen. Macnaa caamil fiil macruuf ahayd, soo maa? Bicashri siniin, 10 sano ka bacdi. Wa aslama, wuxuu islaamay markaa nebiga intuu keenayey, nebigu sana ka bacdi buu ayuu dhashay, 9 sano nebiga keenayay, soo ma? Wa aslama qabla an yadkhula arasuul sala allahu alay slam, wuxuu islaamay rasuulku intaanu gelin daar alarqam, Arqam ibn Abilarqam daartiisi intaan rasuulku gelin ayuu islaamay. Wa kaana axadu thamaaniya, sideeddii buu ka mid aha, aladiina sabaqu ila islam, islamku usoo dheeriyey. Marbuu islaamku sideed uu ku jira ahaa. Laakiin daarta Arqam ibnu Arqam, wamaa adraaka Arqam ibnu Arqam, taariikhda maxaad ka taqaanaa iyo daartii Arqam ibnu Arqam? Man huwa Arqam? Ya kaana shaaban, yani duu sini sagiir, cumru 18, waa 18 jir wey. Man 18 jirkiina waa kuwa maanta damay tusaysaan 18 jirkiina ragga aada u yarar wey. 18 jirku waa xaruntii dacwadda rasuulka.
Calayhi salaatu wasalaam. 18 jirkii taariikhda qiimuhu lahaa iyo ka maanta isu egada. 18 jirka maanta daartiisa dacwadda intaa lage rasuulka intaa lagu aaminaya waa ki. Muxuuse u doortay Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, iyadoo raggii waaweyn ay joogaan ee maalqabeenka ahaa, tujaarta ahaa, akhyaarta ahaa, macruufiinta ahaa, Abubakar iyo rag lamid ay joogaan? Muxuu doortay Arqam ibna Abil Arqam daartiisa buurta Safa dabadeeda ku taallay? Waxa uu doortay xikmadda waxaa ka mid ah, nin kastoo raggaa mashhuuriyiinta waaweyn ka mid a hadduu xarun ka dhigto madarisada, Qurayshi way ogaanaysaa, waa la dagaalamaysaa. Laakiin lama isma odhanayo ninkaa yar gurigiisuu rasuulku tegayaa, dadka loogu keenayaa, halkaasay ku islaamayaan, madarasadii qur-aanka weeye, halkaasuu dadka kula xidhiidhaya, is odhan mayso. Marka halkaasuu dadka ku rabayn jiray. Ka hor rasuulku intaanu halkaa gelin ayuu islaamay. Wa kaana axadu thamaaniya, sideeddii baanu ka mid noqday, aladiina sabaquu ila alislaam, asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhu waradu canhu, raggaasay ka mid noqday. Wa axad alkhamsa, shanna mid ka mida buu ahaa, aladii aslamuu calaa yadi Abubakr, waadana sheegaynay shantii Abubakr gacantiisa ku islaamay. Waqad kaana min almuhaajiriin alawaliin, muhaajiriintii u hijrooday, yani markaasi Xabashiya meeshii kalaba ee islaamka usoo dheereeyey, awaliintii u horreeyey iimaanka. Haajara ila alxabasha, ardulxabasha u hijrooday. Islaamka inta lagu dhimin buu kolba qiimuhiisu agtaada uu noqonaya. Diinta islaamka iyo iimaankaaga kolba inta lagu dhigo ayuunbuu darajadiisu noqonaysa. Halkay kasoo hijroonayaan? Jasiirat alcarab, halkaasay kasoo tallaabayaan, Baab Almandabka agtiisa ama Judda xagganay ku taallaa, Jabuuti xagganay ka xigtaa. Khadka way sawiraan qariiradda markaa culimada taarikhda haya. Dekedihii markaa la imanaya Sawaakimiya waa ka mid a, dekedahan Suudaan iyo dhulkanaa ka mid a. Halkaasay kasoo tallaabayeen, boqorkii Najaashi bay u imanayeen, oo boqor cadaaliyahoo magangelyadii caalamka ugu fiicnaa waqtigaa. Markii halkaa xataa laga noqdayna wa ilalmadiina u hijrooday. Wa akha rasuulu llahi sal sl baynahu wa bayna Sacad ibn Rabiic, labadaasuu walaaleeyey markii Madiine la yimi. Maxay ka dhigneed walaalayntaasi? Walaalaynta sadrulislaam waxay ahayd laba saxaabiyo, midna muhaajirka xuntiye yahay, midna Madiine u dhashuu sii joogay, la walaaleynayey. Waxay ka dhigan tahay laba walaalo say isu dhexlaan, si aan dadka kale aanay isu dhexlayn ba iyagu isu dhexlayeen. Walaalnimada islamka isku dhexlayeen ilaa la soo dejiye waa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, oo dadkii arxaamtaa loo daayay dhexalkoodii iyagu inay isdhexlaan, oo islaamkii intishaaray oo uu qani noqday. Markii hore iyagaa isdhexli jiray. Waa kaan baa la yidhi walaalka afartaa laga saaray, rasuulkaa walaalayay calayh isalaatu wasalaam. Washahida Bederan wa Uxudan, waxaa xaadiray dagaaladii ugu horreeyey waaweynaa, Beder iyo Uxud, walmashaahid kullaha, walmashaahida kullaha, iyo goobihii dagaal ee laysu jilib dhigay rasuulka saxaabadiisoo dhinaca iyo mushrikiinta iyo gaaladii, maca rasuuli illaahi sala allahu alay slam, rasuulka maciisu la joogay. Wabacasahu rasuulu llahi sala la slam, rasuulku waxaa u diray ilaa Dawmat Aljandal. Addawma Jandal halkay ku taallaa? Ilaa Kelbi, waa qabiilkii Carbeed ee reer Kelbi. Wa camamahu rasuulku cimaamaduu biyadihi ugu xidhay, wasadalaha wuxuu ka raariciyey bayna katafayhi, labada garab dhexdooda cimaamadii madoobeed ugu xidhay. Meeshaa la idhaha Dawmat Aljandal, niminka qabiilka Kalbi la yidhaha, ninka soo socdaa uu suldaanka u yahay baa haystay. Rasuulku mar buu ku duulay sanadii shanaad ee hijraday ahayd, meel dhexuu ka soo noqday. Maalintii dambe oo rasuulku diray sariyatu Cabdiraxmaan ilaa Dawmat Aljandal, halkay ku taallaa? Madiina waqooyigeeda oo yaro bariyeysa. Tabuuk baa bari looga kacayaa, in yar waqooyi u dadban. Tabuuk waa xuduuddan Sacuudiga iyo Shaam. Halkaas markaa waa saxaraha la ydhaha Nufuud Lkubra, saxaraha bahgooyada lagu baktiyo ee weyna, rubulkhaaligan, rubculkhaaligan muxuu ahaa Sacuudiga ayaa bartanka la jafaya. Marka Madiina laga dhaqaaqa wey toos 450 kilomitir taqriiban, ama 450 kilomitr taxdiidanba ayay marka meeshu tahay. Halkaasuu ka dhaqaajiyey, ciidamuu dhiibay 700 ah. Wuxuu hi habeenkii soco. Macnaheedu waa maxay? Cadowgaa idin arkaya maalintii soo maha, waxaasoo qabaa'ila isu kin yeedhanaya.
Wuxuu ka hadhay colkiisii oo mucaskar kusii noqonaya Jurfu. Waagu markuu baryo yihi, maxaa kaa reebay? Rasuulkii salaadiiba soo xaadiray. Sui waxaan doonayaa cahdigayga u dambeeya inuu noqdo inaan jidhkayga taabtoon, naseexadaada u dambaysan aan qaato, maradayda markaa taabato. Soo fadhiisa buu yihi. Halkan dhulkuu fadhiyey, cimaamad buu xidhan yihi, cimaamadiiba rasuulku ka furay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u kawiray, takwiirka mataqaana, saasuu madaxa ugu duubay qaab cajiiba. Markaasuu halkaa darafkeedii dheeraa ka dalooliyo, halkaa mariyey, labada garab buu ka dhaadhiciyey. Markaasuu yihi, sida ugu sarraysa ugu sharafta badan waa taase, u xidho buri saa cumaamadda. Waana u duceeyey, barakatillaahina ku duula buu yihi, fii sabiili illah waradu duula. Halkii buu ka dhaqaajiyey, ciidankiisii buu tegey. Marka wa qaala lahu, wuxuu ku uhi, in fataxa allaahu calayk, haddii Ilaahayn uu fatxi ku siiyo, kuu furo ee dhulka Bani Kelib ay degan iyo Dawmat Aljandal, fatasawaj ibnata melikihim, inanta boqorkooda guurso. Aw qaala wuxuu uhi shariifuhum, kooda markaa shariifkaee suldaanka ah inantiisa guurso. Wa kaana Alasbaq, ninka la idhaha Ibnu Thaclaba binu Damdam, Asbaq binu Thaclaba ibnu Thaclaba ibnu Damdam Alkelbiy shariifuhum, ninkaasaa shariifkooda ahaa ee suldaankooda ahaa. Fatasawaja ibnatahu buu guursaday, Tamaadur bint Alasbaq, gabadhaasuu guursaday. Fawaladad lahu, waxay u dhashay Abaa Salama ibnu Cabdiraxmaan, ninka caalimka muxadidka Abaa Salama la idhahdo ina Cabdiraxmaan ayay dhashay. Sifatuhu waa ka tilmaamsa, kaana abyad mushriban, abyad cad buu ahaa, mushriban oo la dhansiiyey bixumratin, waa maxaan idhahdaa caddaan casaan xiga wey. Xasanulweji, wejiga qurux badan yihi, raqiiqu lbishra, jirkiisu naacim dabacsan uu yahay, jilicsan, acyun indhawaaweyn, adhabu lashfaar, baadad weyne wey. Adhab waa kuwa dhaadheer, ashfaartu waa baadadka, faruryahana waa la ydhaha geela baadadka soomada rag indhaha ku yaala kuwan sunniya maaha ayaa uu baadad waaweynaa. Aqnaa usan dheeraa. Lahu waxa uu lahaa jumma, timaha garabka ka dhaadhaca. Jummada ma taqaanaa? Waa timaha garabka ka dhaadhaca. Wafaraduna waa ka gaaban yihin, lumaduna way kasii gaaban yihin, timo dheer bay la bixi jireen. Dakmu lkafayn, labadiisaa baabaco kafaynku waa waaweynaayeen. Khaliidu lasaabic, farihiisana faraha rujuulada bu lahaa, fara ad adag bay ahaayeen. Ayaa cagabaruur faraha dumarkao kale de inaad yeelataan maaha. Maxaa la rabaa? Farahaagu inay dhuxul noqdaan, dhuxul ay waa inay baana cidya wax cunayaan oo kala noqdaan. Chinahan baa arag baktiga, Shiinahuna baktiga gidaarkaasu ku daloolinaya faraha. Aniga maxaa nagu dhacay? Mad bad ciyaaraysaa car Chinahanay fartuu gidaarka ku daloolinaya far. Hadduu inagu soo dareero, wallaahi bilaahi inaynu saasuu cidaamkeena u dhugaya. Inamada yarna China iskuulka u tagaa, iskuulka waxbarashada intaanay tegin ka tababarkaa la geliyaa, oo waxay ku leeyihin shan jirkaa ku dilaye haddaanad soo tababaran. Markay kaa ka baxaan bay iskuulka dhigtaan. Adigana odayaashaada iyo reerkiinu maxay ku dhahdaa? Adagoo jijimicsan, irhaab irhaab, qabta qabta. Ilaahay baa darigaa ku dhigay, iska day joog. Markaa dacwo waliba hadhow ha ku riftee, golla waraabi laha ku rif hadhowe, iska joogde. Fadaa'iluhu maxaynu yidhi? Qaliidul asaabic buu ahaa, laa yuqayr lixyata, gabdhkiisa caddaanka kamuu bedeli jirin, ma xinayn jirin, walaa ra'sa, madaxiisana caddaan unbu ahaa, muu xinayn jirin. Salafku labadaaba way lahay, mid xineeyey, midaan xineynin. Waa sunni xinayntu, waajib maaha. Wa fadaa'iluhu, fadaaishuu lahaa, axadu cashara almashhuudi lahum biljanna, waa 10kii jannada loogu bishaareeyu ka mid yihi, 10kii jannada loogu bishaareeyey mara waaxida. Wa axadu sita, lixdiina mid ka mida weeye, asxaabu shuura, lixdoo ahaa kuwii shuurada loo saaray, aladiina jacala Cumar bn Khadaab uu ka dhigay alkhilaafa fiihim, ui lixdiinaasi iska soo dhex doorta khilaafada, ninka amada madaxood noqonaya macnaha. Wa akhbara, uu ka warramay ana rasuula allahi, rasuulku sal lla slam, tuwafiya, in la oofsadu dhintay, waxaal huwa canhum raadin, lixdan isagoo raalli ka ah. Casharata almubashiriin, maalintaa waxaa nool Cumarkan dee dhintay ee iminka naftu kasii baxaysa mooyaane, dardaarmay mooyaane, toddoba waa lixdan halkan fadhiya iyo Saciid ibnu Zayd oo markaa maqnaa. Saddexdii kale hore u dhinteen, Cumarna waa kan iminka dhimanaya.
Ma laba hore u dhintay, Cumarna waa kan dhimanaya. Wasallaa rasuululahi, lianna Abu Cubayda iyo Abubakar hore u dhintay, Cumarna ku dar saddex, Saciid ibnu Saydna waa maqan yihi, lix baa xaadira soo maha, lixdaas uu iska soo dhex doortay. Wasallaa rasuulu llahi sal l sl, rasuulku waa uu tukaday khalfahu. Yuu ku tukaday? Khalfa Cabdiraxmaan bn Cawf fii safratin, safar. Safarkaasi kuma qaswatu Tabuuk, dagaal uu duulo rasuulku kii u dambeeyey Tabuuk ayuu rasuulku muxuu raacay Muqiira bnu Shucba, meel buu kusoo dahaaro qaadanayay. Saxaabadii baa dabeedna waxoogaa ka kabtin horreeyey. Hadhow bay saxaabadu waqtigii u gaadhay salaaddii oo iska xidheen, iyagoo ragcadii u hadhay buu rasuulku soo gaadhay, wuu ku daba xidhay. Ma waxaad ii tirisaa inta nina rasuulku salaad ku daba xidhay saxaabadiisa? Abubakar iyo, jasaaka Allah khayr, iyo Cabdiraxmaan, labadaa keliya waxay ithnain bes, laa thalitha lahum, ayuu rasuulku salaad ku daba tukaday. Ragga uu rasuulku salaadda ku daba tukaday jannadana ugu bishaareeyey, raafidadu maxay odhanayaan? Shiicadii shaydaanka maxay odhanayaan? Waa gaalo, waa gaalay odhanayaan. Marka maxaad isla soo taagi doontaa? Abubakar waa gaal bay yidhaahdeen, maxaanu nidhaahnaa? De waa kafare. Abubakar baa gaaloobay, Abubakar soo ka yaqaana. Ninka Abubakar gaalaysiinaya dee isagaa gaal ah, maxaa isaga kasii wadoodi wixiisa? Waxaad la yaabayso weyaan, Abubakar nabiga kumuu tukan bay dhahan, iyo ku tukadaada saxaabi ka hadhay oo Madiine joogay waa kii Abubakar iska daayey, saxaabiga yar maqashay carruurta ahaa een ku tukanin nabi rasuulka waa kii carruurta yar maqashayd baa ku tukaday. Abubakar Sidiiq rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay axadkii u horreeyey soo galay ee bartaa ka dhunkaday yidhi fidaaka allahu abi wa ummi dibta xayan wa mayitan, ee bartaa ka dhunkaday kumuha Abubakar. Markuu khilaafadii ummadda isku soo dubridayna wuu u yimi, masale rasuulka halkan ku aasnaa, soo xadiiskii daliiliyey iyadoo lameel lagu aasa la gelay, maxabaalahaan geynaa mise halkan? Soo nebina ma dhinto ilaa barta uu joogo ayuunbaa lagu aasaa. Furaashkiisi baa laga qaado, xaggaa uga qaada, bartii baa loo qoday, basaa lagu aasay. Yaa maamulayeyba? Abubakar. Inantii rasuulka kumuu tukanin, kama soo qaada inaanu ku tukanin. 6 bilood kabacdi raalli bay ka ahayd Abubakar markay dhimatay. Maal yar oo dhaxalkii ahoo dhulkii Fadak iyo aabaheed uu rasuulku qaniimada ka qaaday gaalada, oo idhi anagu macaashir islaam haddaan nahay, macaashir alambiyaa haddaan nahay, laa nuurad wamaa taraknaa sadaqa weyaan, waxaanu ka tagnaa waa sadaqo. Abubakar xadiidkaasay leeyihin Abubakar baa been abuurtay oo maalkii uu dhacay. Bal hadda u fiirso xadiis, Abubakar ma keligii baa warinaya? Waxaa warinaya Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo shan, maxaan ku dhahdaa, mise afar ka mida baqiyada casharat almubashiriinka ayaa warinaya, oo talo Cabaasna uu ku jira miya, Abu Hurera ku jira, sawjaadkii rasuulkaa ku jira, intaas iyo wax kasii badan baa warinaya. Markaasay ku leeyihiin Abubakar iyo Cumar baa u tashadayoo xadiis bay samaysteen ay leeyihiin rasusha waxaa laga dhexlaa waa sadaqo, markaasay jeebka gashadeen dhaxalkii rasuulka bay ku leeyihiin. Xaggaad joogtay adigu intii diinta saa loo wanjalayay? Halkan uu u yeedhay Abubakar, Cabaas iyo Cali oo iyaguba xadiiska haya oo waafaqsan. Inantii rasuulka markay u sheegtayna wuu waafaqay. Maalkan gacanta ku haya buu yihi, sawjaadka rasuulkaa masaariifta ka qaadanaya, aalkii rasuulkaa masaariifta ka qaadanaya, masaakiintaasaa masaariifta laga siinaya, gacanta ku haya, aalubeytkii baa maamulayay. Maxaa Abubakar u keenay? Ee adiga diinta inaad barato miyaan ahayn marka? Mise inuu shiicigu kuu sheego ku dhahdo Abubakarna gaal buu caynkaasu ahaa, rasuulka kumuu tukan, Cumarna caynkaasu ahaa, misaas maad sugaysaa? Oo deedna hadhow tidhahdo damindhaa raacay, dee waa muqtadiyan, annagu dad hagaagsan baan moodeyna, inaad halkaa tidhahdaa doonaysaa. Raalli bay ka noqotay ilaa intii xanuustay 6dii biloodba sariiryaal bay iska ahayd Faadumo, boqortooyana umay baahnayn. Abubakarna dee ila inanta rasuulka mu ilaalinayna, ummadda islaamku ilaalinayay sooma oo maamulayay. Yaa laakiin xanaaninaya? Bal sheeg. Cali. Cidda kale sheeg. Gabadhii uu qabay Abubakar Sidiiq, Faaduma bintu Cumays, dumaasha ku guursaday Jacfar bin Abi Daalib uu ka dhintay, ayaa ilaa markii la aasayey qabanqaabinaysay oo diyaarinaysay, ilaa iyo xanuunkeedii o dhan xanaaneynaysay oo si joogta xaalkeeda ula socda. Abubakar iyo Cumar intay u yimaadeen ba odhan jiray kayfa binti rasuulillah, maalin walba bu odhan jiray ka warran inantii rasuulka. Riwaayad badan baa le Abubakar baa ku tukaday, laakiin riwaayadda saxaaba qaarka waxay tilmaamayaan Cali baa habeen aasay, isagaana ku tukaday.
Lakiin maxaa mushkilada ku jira Abubakar halka? Haddaad diinta iyo sunnada barato, taariikhdii iyo siiradii rasuulka iyo dhaqankiisii barato, iyo markaa siiradii saxaabadiisa, haddii raafido shayaadiintani kuma asxaabu markaa Cabdillahi bn Saba asabaiya kuma harowsanayaan, may ku harowsanayaan. Wadalika arrintu waxay ku dhacday ana nabiya sal l sl ta'akhara, wuu dib dhacay fii duhuurihi, isagoo soo dahaaro qaadanaya. Waa taa qaswatu Tabuk markii laga soo noqday. Faintahaa wuxuu soo gaadhay ila alqowmi, raggii saxaabada ahaa, waqad qaamuu fi salaati, iyagoo salaaddii u kacay. Yusallii bihim Cabdiraxmaan bn Cawf baa tukinayay, waqad rakaca bihim rakca, ragcad buu tukiyey. Ragcad baa harsaneed ba la cafwan, waa ragcad buu tukiyey. Falamaa axasa binabiyi, markuu dareemay nebiga calayhi salaatu wasalaam, hee dahaba, waxa uu ku tegay uu doonayo ta'ahar inuu dib u baxo, ila rasuulkii baa u yimi oo rasuulka salaada uu bedelo markaa. Fa awma'a ilayhi, deedna nebigu wuxuu u ishaaray joog halkaaga, fasalli bihim, fasalla bihim, wuu tukiyey. Halkaaga joog bidhaa, ka soo bixi, rasuulku ku daba xidhay. Abubakr saasoo kale u markuu rasuulku xanuunsanayay markuu tukiyey. Falamaa aslama qaama nabiyu sala la alay slam, falamaa sallama wey, markii uu salaamo naqsaday, qaama nabiyu sal la slam, nebigu wuu kacay. Fa rakaca rakca alatii sabaqathu, ragcaddii dhaaftay buu tukaday. Salaaddii waa caynka, waxaad soo gaadha la tuka, wixii kalena dhamaystir. Wajurixa waa la dhaawacay yowma Uxudin 21 jaraaxa, 21 dhaawac baa lagu dhiftay intaa uu dagaalamayay. Innaga haddii hal dhaawac lagu dhifto maxaa dhacaya? Baroor baa ka baxaynaa, soo ma? Ya iscaafey, iscaafey, dholigay saaraay, dholigay saaraay, ay ku halanaya, soo ma? In baa laiga sheekeynaya qisadiisa markaa meelahan waxa lagu kaydiyay taariikhda maaragtay. Mujaahid u ahaa wuli markaa yar oo Sacuudiga u dhashay, sideetamaadkii jihaadkii Afghanistan buu galay. Wuxuu ahaa aada u taariikh dheer. Jihaadka markii uu ka baxayna meel dowladahan Ruushku gumaysan jiray mid kamida, ma garanay Kirgistan iyo waxay tahay, ayaa haddana jihaad ka bilaabeen. Tiina way ka baxeen, Shishaan bay tageen. Dudyaaf ninkii la odhan jiray markuu goostay Chechnya oo Ruushka la dagaalamo iska celiyey, raggii mutadawiciinta u tegey buu ka mid noqday. Markii dambena qaa'idun halkaasuu noqdo, malaa Ruushka ayaa sumeeyey ninkaas. Markay tarjumadiisa ka sheekeynayana wuxuu leeyahy wuu malaa madfac waxbaa ku dhacay, deedna halbowlo weyn baa go-ay oo dhiiggii habaya oo daadinaya, uu xidho, u qarsaday. Marka farantii buu iska joogay, dhaawacii wixii kale isdhaafiyey, nabarkiisi buu iska qarsaday. Show waa nin halbowlo weyne go-anye, uu koomuu galay. Marka hadhoway saaxiibada helen isagoo kooma ku jira. Harwaa sidee ninku waa kooma ku jira, way eegeen, isagoo waaba nin dilanba. Wuxuan ka xishooday buu yidhi inaan halka nabar baa igaga yaalo. Hadda waa nabar maqtal loo dhinto weeyaan, waa nabar maqtal loo dhinto. Hadday fartayda dhiig ku aragto, haa, bashbaashadu in ku duubto, si dagaalka laga saaro jihaadka, orod xagga dambe, mujaahidiin baanu hayn wada odhanayaan, far bay la carari jireen. Maxaan garanayaa fule ayaama xabaddu dhacaysay meelaha fadal weynaayo, maanta ragga tunkaa wada qabanayo oo iska dhigaya libaax. Irhaab baa tahay, soo gal, irhaab baa tahay, soo gal. Aduu shalay fadalka weynaa ku arkayn maalinta raggu ahaa waxay doonanba ha isku hayaane, waxay isku hayan ninka ka hadli mayne, maad nin noqotid, ma maantaad libaax noqotay. Marka mushahar dhinacan laga qaato laba gacmooday kaama gura sheeko, birta Itoobiyaanka, starliinka, dolarka bidaarta leh, Somalilandta wale laba gacmood show kaama gura sheeko, dhaab xaggan ka qaaday, xaggan ka qaaday, wejiyaal badan imise face wey, dhinacan u shaqeyna, dhinacan u shaqeyna. Weligii kuwaasoo kale ha noqonina, iska ilaaliya ilaa badna arsaaqiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaasuu dabeedna salaaddii ku daba tukaday, salaaddiisina wuu dhammaystay, deedna wuu soo baxay.
Maalintii dagaalkii buu soo galay markaa Uxud, 21 dhaawac baa lagu dhuftay, jaraaxa wa jurixa fii rijli, adinkiisa waa la dhaawacay. Fa kaana yacarju minha, uu laangadhooway. Wa saqadat saniyataah, labada foolna way ka dhaceen. Fa kaana ahtam, ahtamka ninka labada fool labaa la ydhaha aflowga ah. Wa kaana kasiiru linfaaq, wuxuu ahaa nin deeqsiyo wax bixin badan. Xaguu ku bixin jiray? Fii sabiili illah. Fii sabiili illah jihaadkana way noqotaa, wixii khayra camal khayrana way noqotaa, way soo gashaa caza wajalla. Laakiin intuu u bixinaya fii sabiili illah, waqtigaa fii sabiili illahi baa aada u ognay ayaa badnaydba. Actaqa fii yowmi waaxid 30 cabda, maalin oo keliyaata ayaa wuxuu bixiyey 30 addoon, saddex qof oo bini aadana ayuu iska lahaa. Waxaa laga yaabaa addoonku inuu 100 halaad ka qiimo badan yahay, ilaa addoommadu mag ma laha, laakiin haddii la mag dhabayo maxaa la siiyaa? Maxaa la siiyaa? Waa la qiimeeyaa qiimo caadila. Hadduu iska yara rakiis yaha, laga yaaba inuu 100 halaad ka yaraado ama bal 50na ka yaraado, qaar baa 100 ka badanaya. Wuu bixiyey fii sabiilillah, wuu bixiyey. Jeish ulcusra markii laamba bixiyey muxuu bixiyey? Kala bar buu maalkiisaa ku dhuftay. Nin maal badan haystay buu ahaa, suu kala bar rasuulka u keeno uhi ciidanku waama bixi. Can Xumayd ana Saciid ibnu Saydin xadatha, wuxuu uga warramay Xumaydkan fii nafarin koox buu ku jira, ana rasuula allah sal sl qaala, xadiisku inagu soo noqnoqonaya, sala lla ly slam qaala wuxuu yihi: casharatun fi ljanna, 10 ba ahlu janna, Abu Bakr fi ljanna, wa Cumar fi ljanna, wa Caliy wa Cuthmaan wa Zubayr wa Dalxa wa Cabdiraxmaan ibni Cawfin wa Abu Cubayda ibn Jarax Sacd ibn Abi Waqaasin, intaasba waa jannada buuhi. Qaala wuxuu ihi: facadda haaulaai tisca, sagaalkaa horuu tiriyey, wasakata can alcaashar, caashir kii 10aad buu ka aamusay. Faqaala alqowm: nanshuduka allaha, ilaah baan kugu dhaarinay ku yidhahdeen raggii, man ilcaashirka 10aad waa ayo? Qaala wuxuu nanshadtumuuni allah, ilaahay baad igu dhaariseene, Abulacwar wey. Abulacwarna waa Saciid ibnu Zayd fi ljanna, kaasina waa ahlujanna. Xadiisku inagu soo noqnoqday. Qaala huwa wuxuu yihi Saciid ibnu Zaydin ibnu Camr ibnu Nufayl can Anas ana rasuula allah sal sl rasuulku aakhaa bayna almuhaajiriin, raggii muhaajiriinta buu walaaleeyey, walansaar iyo ansaartii, wa aakhaa bayna Sacd bni Rabiic wa bayna Cabdiraxmaan bni Cawf, labadaas isu kale labadiinaasaa walaalaha naf qaybsada isdhexla. Qaala lahu Sacad baa ku yidhi, Sacad waa ninkii reer ansaarada Madiine loogu yimi, ninkii qaxoontiga ahaa ayuu soo dhaweynaya. Muxuu ku yidhi? Bal u fiirso, waa wax aada u layaab badan la weyaan. Bal hadda camaanta adduunyadana aada noosha ciddii ka suuro gelayso feri. Ina lii maalan, wuxuu yihi waxaan ahay xoolaan leeya buu yihi, fa huwa baynii wa baynaka shadraan, xoolaha igaa faraha badani kala barh baan u qaybinayaa, laba isleegahe qaybi waa adiga buu yihi. Ma ku hayso adduunyada maanta nin maalqabin weyn ah oo kula kala badha ilaahay dartii oo marka laydin walaalayo. Waliya imra'ataani, laba haweenaan qabaa buu yidhi, fandur waxaad fiirisaa ayatuhumaa midooda axbabta aada jeclaato. Maxaa dhacaya? Xataa ukhaalicaha, xataa ukhaalicaha, jeeraan adiga kaaga baxo oon kuu furo. Fa idaa xallad, markay ku xalaalowdo, macnaha ay cadad baxdo, fatasawajha, guurso. Wuxuu ku leeyay labada dumarna mid baan ku siinayaa, waliba anigu ma kuu soo dooraye, adiga kaalay eegoo kala dooro bui, intaad wejigooda eegto kala dooro, taa doorataan kuu furayaa, markay kuu xalaalowdo ay cadad baxdo guurso insha allah. Baasha walaalnimada la. Faqaala laa buu yidhi, laa xaajata lii, aniga baahi uma qabo fii ahlika, reerkaaga, wa maalik, xoolahaaga midna ma raba buu yidhi. Isaga ku dhis damac maaha, soo maha? Adiga haddii ku idhaahdo labada dumar hata qurux badan qaado, maalkana bangigaynu tegayna inta la xisaabiyo kala bar lagu siinaya, maasha allah, hoos isku jiri lahayd, qoshul baad gashan lahayd, soo maha? Labada nin midna ma nihin inagu. Muu odhanina, wuxuu ihi ehelkaaga iyo maalkaaga anugu ma rabo, baaraka allaahu laka, ilaah ku barakeeyo, fii ahlika, reerkaaga, wa maalika iyo maalkaaga, dulluunii itusa buu yihi, cala suuq, suuqa laga shaqaystay laga dilaalo itusa buu yihi. Deedna suuqa Baynu Qaynuqaaca Yahuuddu degan tahay, iyagaa suuqa markaa weligood nimankan dhaqaalaha xortaday ku haysan, nimankaasaa suuqoodii la tusay. Famaa labisa, suuqii buu galaa baxay, waxbuu dildilaalay. Famaa labisa, muu sii nagaanin, an rajaca, inuu laabto, soo laabtay gurigiisi, wa macahu, isagoo uu la socdo oo uu wato, fadlun min aqad, waxbuu dildilaalay, ila siro buu ahaa, fara maran buu la tegey. Deedna wuxuu la soo rawaxay dheeraad macaashahoo la ydhaha aqad, aqid.
Muxuu yidhi aqidku? Allaban mujafaf, waa caano la engejiyey weyaan, caano la engejiyey. Maxay ka yihiin? Berigii hore xoolaheyna lama iibin jirin candhada caanaha ka soo baxaa. Reerku ciirta way lubi jireen, subagay kala baxaan, way iska daadin jireen, cidin cabtana lama hayo. Caanaha kale berkaday xataa u samayn jireen reer miyigu, way ku shubi jireen, waa la iska khasaarin jireen. Jiilaalkii way caanaleyiina may kaydsan jirin. Carabtu waxba kama baastoobaan. Hasha markay dhasho way maalaysaa, hadhow rakuub bay ka dhiganaysa oo fuulaysaa. Innagana awrkana ma fuullo, Soomaalidu awrkana xitaa ma fuusho, badowniinta ka qabto. Caanaha marka la liso markana la dhigaya waa la garoodhinayaa. Caanuhu biyo iyo fud bay u kala baxayaan, fud iyo faar baan odhan jirnay. Biyaha la saydhinayaa, intan cadee fudkee fadhida baa bacadka loo warhaya. Markay qallasho baa la sideedaa loo haysanaya ama la tumayaa, dee boodhahan imankaan haysanoo kale baa laga dhigaya. Sahay bay kuu gelayaan iyo kayd soo ma warka kuwaas ayuu wataa, ayuu la soo rawaxay. Wasimn iyo subag. Uma taabaca alqadwa, kalihidii buu isdabageliyey. Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Subaxdii iska hordaamo, ilaah ummadayda u barake kalahaadda buu yihi. Kalahaadda cilmiga loo kalaho, fooftaga adduunyada loo kalaho, barakada ku jirta bale. Taabaca wuxuu isdabageliyay alqadwa kalihidii. Uma jaaa yowman buu yimi maalin maalmaha ka mida, wabihi ahar, isagoo uu ku yaalo raadkii aharu sufra, cadarkan case dumarku ismariyaan wey, sufradu aharkeedi baa ku yaalla oo raggu ma marsado, laakiin ninkii caruusa waa u hurtila gabadhiisa ismarinaysa. Kaasuu ku arkay rasuulku. Faqaala nabiyu sala la alay slam, nina dee qaxoontiyahoo doobana uu ku ogaa, nabigaa ku yihi alayh salatu slam, mahyam maa sha'nuk wey, maa sha'nuk ee yastafsir, wuxuu fasiraad ka raba can xaali, waa bal arrinkaaga ka warran buu leeyahy, maxay tahay xaalkaagu, waxaan cadarkan iyo waxaan ku saarsaaray waa maxay? Qaala wuxuu ihi tasawajtu yaa rasuula Allah, waa guursaday. Qaala wuxuu ihi kam suqta ilayha, intaad siisay meher, intaad xaggeeda u kaxaysay xoolo, meher maxaad siisay gabadha? Qaala nawaat min dahab, xabadood timiro dahaba, waa wasni halbeeg dahabka lagu beegi jiray, aw wasnu nawaati, nawaad wax la miisaana waa xabadaha timirta oo min dahaba. Faqaala lahu wuxuu ku yihi awlim, casuumad dhig, walow bishaatin. Welimadu haddaad welimo maqasho waa xoolo, walow bishaatin. Casuumadda caruusku waa inay neef noqoto ugu yaraan. Haddaad weydana iyo raashin ba iska kari adeer, haddaad caano iyo hadhuur hesho, caano iyo hadhuur ku casuumi. Laakiin haddaad awood leedahay, waajib waxaa ku neef qasho, waayo amarkaasaa kugu furay. Awlim, weliime iyo weliimo dhig, walow bishaati, neef adhiyana ha noqde eh. Marka waa saxiix inoo soo hormaray. Cabdiraxmaan ibn Cawf qaala wuxu uhi qaala rasuulu llah, xadiiskiibu isagu warinaya, awal Saciid Muslim bay noo warinaya soo ma. Wuxu uhi radia allahu canhu casharatun fi ljanna, 10 baa ahlujannaa buu yidhi. Abu Bakr fi ljanna, wa Cumar fi ljanna, wa Cuthmaan fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, wa Dalxa fi ljanna, wa Zubayr fi ljanna, wa Cabdiraxmaan ibna Cawf fi ljanna, wa Sacad ibna Abi Waqaas fi ljanna, wa Sacad ibnu Caliy fi ljanna, wa Abu Cubayd ibnu Jarax fi ljanna. 10 sow maaha? Raafida waxay leeyihin rasuulka waa beentii, Cali mooyaane inta kale waa ahlunaar bay leeyihin. Yaad rumaysanaysaa markaa? Man iladii tusadiq? Ma rasuulka Maxamed caleyh isalaatu wasalaam mise raafida? Subxaana Allah, caqligu waa kugu yaala. Warawaa Xumayd can Anas qaala wuxuu yihi kaana waxaa jiray buu yihi bayna Khaalid ibn Waliid waxaa ka dhexeeyey wa bayna Cabdiraxmaan waxaa dhex maray ibn Cawf kalaam ba way isku xanaaqeen, hadal baa dhex maray. Fa qaala Khaalid baa wuxuu ku yihi licabdiraxmaan tastadiiluuna calayna, waxaad iskaga kaay sarraysiinaysaan, ay iskaga kaay dheeraysiinaysaan biayaamin, ayaamo yaroo kooban, sabaqtumuuna biha, islaamka nooga soo horreyseen, ayaamo yaroo islaamka nooga soo horreyseen baad dooneysaan inaad xoogaa iskaga kaay sarraysiisaan. Xoogaa wax yar ka hor intaan maka la furan muddo isagu soo islaamay Cabdiraxmaan oo saabiqiin awaliin, markaa xaggay iska soo gaarhaya, waa la isku xanaaqay. Laakiinse fabalaqa dalika nabiya sal warkaa nabiga loo sheegay. Faqaala wuxuu ihi dacuu lii, ii daaya asxaabii wasaabiqiina alawaliin. Saxaabada la daynaya waa iyo waa kuwan raafidadu caayayaan, ii dhaafa buu yidhi saxaabadayda. Fawalladii nafsi, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu biyadii gacantiisa ku jirto, low anfaqa axadukum, Raggiinii marka dambe soo islaamay hadduu bixiyo mid idinka midi mila Uxud dahaban, buurta Uxud xagga dahabka, buurta Uxud oo kale oo dahab hadduu bixin lahaa, ma adraka ma gaadheen mudda nuskiilo, mudda axadihim, raggaa hore mid ka mid ah nuskiloogiisii, walaa nasiifuhu, waa mudka barhkii oo nusrada wey. Mudka waa nuskiilo weeye, 510 garaam, niskiisuna waa nusrada wey. Intaana ma gaadhaysaan buurta Uxud haddaa bixisaan, ii daaburi saxaabadayda. Wa haada arrintaasi waxay dhacday, wa haada arrinkaasi inamaa kaana wuxuu ahaa baynahumaa dhexdooda Khaalid iyo Cabdiraxmaan, lamaa goortii sayara sala la alay sl rasuulku uu diray Khaalid bin Waliid ilaa Bani Jadiima, nimanka qabiilka reer Bani Jadiime Carbeed, bacda fatxi Maka, markii Maka la furtay, ayuhi nimankaas islaamka ugu baaq. Faqatala fiihim Khaalid wuu laayay nimankii, khata'an gef buu u laayay. Fawadaa diyuu bixiyey marka, fawadaa rasuulu llah, fawadiya rasuulu llahi sal sl rasuulku diyadoodiibuu bixiyey. Fawadiya rasuulu llah sal sl alqatla, macnaha ee reer Bani Jadiima kuwii la laayey. Fawadiya rasuulu llahi alqatla, kuwii la laayay reer Bani Jadiima ayuu diyadoodii bixiyey, ila dilkoodu khalad buu ahaa. Wa acdaahum, waxaanuu siiyey samana maa akhada minhum, wixii laga qanimaystuu ka qaaday qiimahoodii, samankii waa qiimihii ayuu bixiyey. Wa kaana Bani Jadiima waxay ahaayeen qad qataluu kuwii dilay fi ljaahiliya saban hore oo islaamka ka horreeyey jaahiliyadda Cawf ibni Cabdi. Wuxuu dilay Cawf ibnu Cabdi, may Cawf ibni Cabdi Cawf baan ujeeda, Cawf ibni Cabdi Cawfo waalidu Cabdiraxmaan ibni Cawf, waa waalidkii dhalay Cabdiraxmaan aabihiis wey. Wa qatalu Faakihna way dileen Ibnu Qira, oo waxa weeyaan camu Khaalid, Waliid ibnu Qira aabihii walaalkii weeye, oo dee Khaalid Waliid isagu weeyaan aabihii la walaala Alfaakih ibnu Muqiira. Khaalid adeerkiina way dileen, laba nin Qurayshay dileen nimanka reer Bani Jadiima samankii hore jaahiliga intii aan islaamku imanin. Faqaala lahu Cabdiraxmaan baa kuri inamaa qataltum, nimanka waxaad u laysay aargudasho, liannahum qataluu waxay dileen camak, adeerkaa inay dileen baad u laysay soo maaha. Faqaala Khaalid baa inamaa qataluu abaak, war adiga aabaha bay dileen buu yidhi. Wa aqlada fi lqowl, hadalkiibuu ku adkeeyey. Faqaala nabiyu sala la sl rasuulkaa markaa yihi maa qaal, wixii uu yidhi o dee saxaabadada ii daayay blooka xagga hore kusoo sheegnay. Qisadani waxay ahayd Khaalid weli nimanka wuu ku khaldamay markii loo diray hubkii bay siteen nimanku, hubka dhiga buu yidhi. Nin ka midaa yidhi war waa Khaalid ninku, hubka dhiganayla yidhi ana maxaabiis baana laga dhigaya, haddii maxaabiisna laga madaxuu inaga guraya, war waa ninkii godobta inagu lahaa, war hubka dhigi maayo buhi anigu intaan noolay. Reer tolkii baa qabqabtay, war dadkii way isbedeleen, cidinayna dili maysa, ninkan wuu islaamay, inana waynu islaamaynaaye iska dhig hubka. Markaasaa wuxuu ku yihi markii ay hubkii dhigeen buu ku yihi Khaalid maxaa ku sugantihiin? Markaa halkay ka odhanhayn aslamnaa, waan islaamnay, baa waxay dhaheen sabacnaa. Saabi baa lagu tilmaami jiray ninka islaamka gala, maxay odhan jireen ee diintii hore ka taga saabi, soo ma? Halkii bay ka soo qaateen sabacnaa bay idhahdeen, sabacnaa sabacna, aslamnaa bay ujeedaan, waan islaamnay, laakiin luqadiin bay garan waayeen. Dagaal buu markaa ku qaaday, waxa uu cagta mariyuu laayay iyo wuxuu qaqabtuu ka dhigay. Raggiibuu dabeedna u dhiibay la socday oo muhaajiriin iyo ansaar iyo bani islaam iyo qabaa'il kalaba leh, ayuu nin walba ninho maxbuus oo maxbuus buu siiyey. Goor dambe habeenkii ayaa wuxuu ku yihi war dhegaysta, amar baan soo saaray, nin walba maxbuuskaaga dil buu yidhi. Cabdillaahi bni Cumar ayaa yihi dili maayo maxbuuskayga, asxaabteeduna dili maayaan. Muhaajiriintii iyo ansaartii way diideen maxaabiistii inay dilaan, lianna khalad bay u arkayaan dilkan. Amiirkii way ka hor yimaadeen, laa daacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq, soo maha, way diideen. Waliba markaa Cabdiraxmaan baa la isku xanaaqay, ragga waxaad u leynaysaa waad ka argudanaysaa, halkaasaa la iskaga xanaaqay. Nebiga markii loo sheegay wuxu uhi allahuma innii abra'u ilayka mima facala Khaalid, ilaa waxa Khaalid sameeyaan kaaga beri noqday. Khaalid baan ka beri noqday ma odhanin. Horta nin jihaaday iyo nin camal sameeyey unbaa khaldame sabakacase miyuu khaldamaya?
Wax ma khaldamo soo mahaate, laakiin nin camal sameeyey baa khalad laga arkaa, dabeedna isagu wax laga sheegaya, maa facal kada facala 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 facala, balad adigu farqaad. Imanka raayat shayuuciyada xataa hoos galgalanaya iyo xaftaro, ummadda islaamkana kama nabadgelayso. Waxa weeyaan halkaasuu rasuulku dabeed kaga beri noqday qaladkii uu sameeyey, laakiin saxaabigiisu muu badrheedhine, lana isaga wuu qabsan lahaa hadduu badheero. Wuu khaldamay, ijtihaad buu sameeyey, ijtihaadku ku khaldamay, taasaa loogu cudur daaray. Dabeedna camalkiisii waa laga beri noqday, magtiina waa la bixiyey. Qaala Abu Nucaym baa wuxuu uhi rawaa canhu, waxaa ka wariyey Cumar, faqaala fiihi, wuxuu ka sheegay isaga alcadlu, inuu yahay nin cadli ah, alradiy, oo markaa mardiyo raalli laga yahay. Wa can Nayaar Alaslami waxaa laga wariyay can abihi, aabihii buu ka warinaya, kaana Cabdiraxmaan wuxuu ahaa miman yufti, saxaabadii fadwada bixin jiray calaa cahdi rasuuli illah, sabinkii rasuulka alay salatu wasalaam. Wa akhraja Tirmidiyu wasiraaj fii taariikhi buu Siraaj ku wariyey min dariiqi Nawfal ibnu Iyaas Alhudali, qaala wuxu uhi kaana Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ahaa lanaa, annaga buu noo ahaa buui jaliisan, majliskayguu fadhiisan jiray, waanu la fadhiisan jirnay buui majliska. Wa nicma aljaliisu, saaxiib lala fadhiisana isagaa ugu wanaagsanaa buui. Fanqalaba binaa, maalin buu noo gadoomiyuu noo kaxeeyey daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ilaa mansili, gurigiisii. Fadakhala, wuu galay gurigii, faاqtasala, wuu soo maydhay, uma kharaja, wuu soo baxay, fa aataanaa, wuxuu noo keenay biqasca, waa xeedho, qascaddu waa xeedhadii la qori jiray, sooma garanaysa. Fiiha waxaa ku jira khubsun, kimis, wa laxmun, iyo hilib, hilib maraq iyo wax isku jira, waa federeeshinka Carabta jeclay. Uma bakaa, wuu ooyey Cabdiraxmaan. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi, maa yabkiika, maxaa kaa ooyey ya aba Cabdiraxmaan, ya abaa Maxamed baan ujeedaa. Qaala wuxu uhi maata rasuulu llah, waxaan la ooyey rasuulka Ilaahay wuu dhintay calayh isalaatu wasalaam, walam yashbac, kama dhergin, huwa isagu wa ahlu iyo ehelkiisu toona min khubsi shaciir. Bahasha heedda la ydhaha, shaciirka waxaa la idhahdaa bahashan qolofta badan ee heedda ah, kimista laga duwaa waa bahal madow soo maaha daqiiqdeedu, ha taana xitaa kama dhergin kimisteedii. Walaa uraanaa, isu malayn mayna buu yidhi, annagu haddaan saxaabadii nahay imika nool, ukhirnaa, ina la dibdhigay, limaa shayna loo dibdhigay, huwa isagu khayrun lana, wallahi ina khayr adduunyada usii joogno oo Ilaahay noo baaqi yeelay uma arka buu yidhi. Wuxuu ka ooyey cuntada uu maanta cunayo ee Nebi Maxamed iska daa inuu cunay aanu arag isaga ehelkiistoona. Adu maxaad cuntaa maanta? Arkudheshinkaad fadsa ka hor sayaaradda callaan maxaa liil callaan maxaad saarantay? Gurigooda beer solo soo maaha. Diin maxaad u qabatay? Dee su-aal, maxaad diin u qabatay? Ya intaasoo tuuboo dhaqaalaa ku soo gala, meel walba kaa yimaada. Inaad islaam wax u qabatay iska daaya, islaamkaan kaa nabadgelin, xataa islaamkaan kaa nabadgelin. Subxaana Allah. Wa can Saciid bni Ibraahim can abiihi ana Cabdiraxmaan baa wuxuu yihi ataa bidcaamin, uutiya bidcaamin, Cabdiraxmaan baa cunto loo keenay, casuumad baa gurigiisa laga soo qaaday. Wa kaana saa'iman, wuu soomanaa. Faqaala wuxuu ihi qutila Muscab ibnu Cumayr, waa la dilay. Yaa garanaya Muscab ibnu Cumayr? Ya man huwa Muscab ibnu Cumayr? Qaari Madiina soo ma? Safiirkii rasuulka soo ma? Ninkii reer Madiina soo islaamiye weya dee. Iyagoo dhan uu wada u keenay, 72 wadaa buu keenay. Guri kasta oo Madiine ka mid islaamka geliyey. Aduu jiiraankaaga islaamka ma gelisa? Waaba islaame, xoogaaga yara maka biisay dhacdhaca, iska daa wax kalo, jiiraankaaga adugu ma gelisa guriga. Magaalada Madiina ee buuxday ayuu guri guri dacwadiisa u gashay, guri guri, oo guri kasta laga helay islaam. Maasha Allah. Maalintii Uxud buu dhintay soo maaha? Siduu u dhintay isagaa ka sheekeynaya, isagaa ka sheekeynaya. Muscab ibnu Cumayr waa la dilay buu yihi, wuu shahiiday. Wa huwa khayr shuhadaa Uxud buu ka mid yahay. Wa huwa khayru mini, Muscab baa iga khayr badnaa buu yihi. Fa kufina, waa lagu kanfay, fii burdatihi, go-iisii. Go-aa marka lagu kanfayay, in qudiya ra-su, haddii madaxa lagaga daboolo, badad waxaa banaanaanaysay oo qaawanaanaysay rijlaahu, qaarkiisa dambe adimada. Wain qudiya rijlaha, haddii lugaha dambe lagu daboolana iyo xagga dambe sinaha dambena, badaa ra-su, madaxa muuqanayay. Wawraahu, waxaan u malaynayaa buu yihi, qaala inuu yidhi waqutila Xamza. Xamza man huwa? Sayid shuhadaa, Xamsa ibn Cabdilmutalib sooma? Kaana waa la dilay buu yihi, wahuwa khayru mini, Xamsana iga fadli badan buu yihi. Wa shuhadaa Uxud bisna ku aasay.
Uma busida lanaa, annaga waxaa naloo basiyo, naloo ballaadhiyey, min addunya, adduunyadii, maa busida, wixii naloo ballaadhiyey. Adduunyo fara badan iyo maal ba Ilahay noo furay. Aw qaala wuxuuhi: cudina, waa nala siiyey, min addunya, xagga adduunyada, maa cudina, wixii nala siiyey. Waqad khashinaa, waxaan ka cabsanay buu yidhi dhab ahaan, an takuuna, inay noqoto adduunyadan aan helay, xasanaatunaa, xasanaadkayagii iyo wanaaggii aanu aakhiro heli lahayn oo cujilad lanaa, naloo soo dedejiyey adduunyada, nasiibkayga aakhiro naloo soo dedejiyey. Uma jacala, wuxuu gudagalay Cabdiraxmaan, yabki, inuu ooyo, xataa taraka dacaam, cuntadii mu cunin, iskaga tegey, mu cunin waa iskaga tegey. Warawa Zuhri can Ibraahim wanakaci can Cabdiraxmaan ayuu ka wariyey ibn Cawfin can Cabdiraxmaan ana Cabdiraxmaan buu yihi marid, Cabdiraxmaan baa xanuunsaday maalin maalmaha ka mid ah. Fa uqmiya calayhi, waa la miyir rogay, miyirkii baa ka tegey. Fasaaxat, waxaa qaylisay, barooratay, imra'atuhu, gabadhiisii. Falamaa afaaqa, barortu waa qaylada ahi, waa xaaraam. Markii uu baraarugay, afaaqa soo miraabay wey oo koomadii uu ka soo noqday, qaala wuxuu yidhi: aataanii rajulaani, laba nin baa yimi, laba malag bay noqonayaan. Faqaalaa, waxay idhahdeen: indaliq, inamari, ina kaxee. Xaggee la geenaya? Nuxaakimuka, waxaan kuula xukuntamaynaa, ila alcasiizi alamiin, casiiska amiinka ah oo Allah, maxkamadiisaanu ku geenaynaa, soco, waa lagu barooranaya. Falaqiyahumaa rajulu, nin baa la kulmay saddexaad, isna malag buu noqonayaa. Fa qaala wuxuu uhi: laa tandaliqaa bihi, waar ninkan ha kaxayno, maxkamadda Allaha geynina, waayo fa inahu isagu miman duul buu ka mid yahay sabaqad lahu, ay u horu martay, asacaadatu, liibaantuba, fii badni ummi, isagoo caloosha hooyadii ku jira. Aabbihi hooyadii maxay dhalayeen? Isagoo laba gaal soo may ahayn, gaal yaroo laba gaal calooshooda ku jira, kaafirad caloosheeda ku jira oo kaafir dhabarkiisa ka soo baxay, ayaa waxaa looxul maxfuudka loogu qoray hee ahlu sacaada, ahlujanna nasiib. Wuu soo bixi doonaa, wuu kori doonaa, dabeedna hadhow rasuulka rumayn doonaa. Waka war sacaada loo qoray, maxaad ka ogtahay laguu qoray sacaada inaan laguu qorin? Iska dadaal, ad waxaa ma ogid, faraha ka qaada buu yidhi. Dabeedna waa la sii daayay. Qaala Ibn Mubaarak buu yihi, Cabdillahi Mubaarak fi Zuhdi, kitaab buu leeyahy la idhaha Zuhd, wuxuu yihi: ambana Shucbaa noo warramay, Shucba ibn Xajaaj, can Saciid ibnu Ibraahim can abihi, aabihi buu ka warramaya, kaana Cabdiraxmaan wuxuu ahaa yusallii qabla duhr, duhurka hortii wuxuu tukan jiray salaatan dawiila, salaad dheer. Faidaa samica alaadaana, markuu aadaanka maqlana, shadda calayhi siyaaba, maryihiisuu isku giijin jiray, u xidhan jiray. Wa kharaja, masaajidka uu bixi jiray. Muran kale ma jiro, kubad cayaar ma jirto, sheeka ma jirto. Wa kaana Cumar bn Khadaab wuxuu ahaa kaiiran, in fara badan, maa yarjicu, intuu u laabto, ilayhi, isaga taladiisa. Cumar Khadaab markuu amiirka muminiinka ahaa, waa kow ragguu la tashan jiray, in badan buu isaga arrinkiisa u noqon jiray. Wayastanidu, waxaanu cuskan jiray, ilaa maa yarwiihi, ayuu sanad iyo xujo ka dhigan jiray wuxuu warinaya, xadiista warinaya Cabdiraxmaan. Wa min dalika, xadiista waxaa ka mid ah ana Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu kharaja, wuu baxay ila Shaam. Waa markan daacuunka weyaan, waqtigii daacuunkii Camwaas, 17 sanadii 17aad bay ahayd, bal waxay odhanaya 18aad bay ahayd. Ila Shaam buu baxay. Xataa idaa kaana, markuu marayo meesha Bisarqi la ydhaahdo, waa tuulo yaro xuduudda Shaam ku taalo, laqiyahu omaraa alajnaad. Alajnaad waa jamcu jund, omaradii ciidamadii faraha badnaa ee Shaam deganaa raggoodii madaxda ahaa baa halkan kula kulmay. Abu Cubayd almujarax baa ka mid ah, Yasiid ibnu Abi Sufyaan baa ka mid ah, Shuraxbiil ibnu Abi Xasanaa ka mid ah. Waa raggii faatixiinta ahaa, halyeeyada ahaa ee dhulka furtay. Wa asxaabuhu, waa asxaabta iminka magacaabayna, Abu Cubayda asxaabtiisii. Fa akhbaruu, waxay u sheegeen, ana alwabaa, wabaagu waa cudurkan sarada ah ee sida karoorkoo kale ah, daacuun buu ahaa. Cudurkaasaa ku dhacayoo ardadu waa saqiima baa layidhi, ardadii waa cudursan tahay ayaa lagu yidhi Cumar. Qad waqaca, waxaa ku dhacay, kaasoo qad waqaca ku dhacay biardi Shaam daacuunka ah. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi, goobjoog buu ahaa. Faqaala Cumar baa igu yidhi: udcuu lilmuhaajiriin, aan la tashada raggii muhaajiriinta igu yeedh, alawaliin ee hore. Wuxuu wadaa muhaajiriin, ansaar fara badan. Cumar wuu duulay, Shaam buu doonaya inuu galo oo raggii dadkii muslimiintana ka soo warramo. Waa madaxweynihii wareegtuu samaynaya, adduunku maraya. Fadacaahum, waa u yeedhay Cabaas, Cabdillahi bn Cabaas baa ugu yeedhay. Fastashaarahum, wuu la tashaday oo wuxuu yihi: dhulkan inu ku soconay bal daacun baa ku dhacaye, baalkaasina waa bahal waxiiraye, bal ka warrama.
Wa akhbarahum ana alwabaa qad waqaca bishaam, war cudurkii baa ku dhacay Shaam, bal tala keena. Faاkhtalafuu, way kala qaybsameen, way iskhilaafeen. Faqaala bacduhum, waxay dhahdeen: qad kharajta, waad soo baxday, liamrin, arrin islaamku leeyahay culus, walaa naraa, uma aragna, an tarjica canhu, arrinkaana dib uga laabato, Ilahay qadaraya qadaraya. Wa qaala bacduhum, waxay dhahdeen: macaka baqiyatu nnaas, dadkii muslimiinta intoodii kale o dhan baa kula socota, inta faramaa ku maqan mooyaane, wa asxaabu rasuulillahi baa kula socda. Walaa naraa, uma aragna, an taqdumahu, inaad geyso, calaa hada alwabaa, inaad cudurkaa u geliso uma aragnee, la noqo. Faqaala wuxu irfacuu canii, waa balkaco iga tega buui. Uma qaala wuxu uhi: udcuu lilansaar, oo ansaarna igu yeedh, ninkii reer ansaareed ee reer Madiina. Fadacawtu, waan ugu yeedhay. Fastashaara, muu la tashaday. Fasalakuu sabiila almuhaajiriin, dariiqii muhaajiriintay maqleen. Waxaad moodaa inay iyaga maqleen hadalkoodii ka dhimbil qaateen, iyaguna labadii go'aan bay kala qaateen. Iyagana wuxuu yidhi: wakhtalafuu ka ikhtilaafihim, ayay say isu khilaafeen isu khilaafeen. Faqaala wuxuu yihi: irfacuu canii, waa bal idinkuna orda, kaca oo iga taga. Uma qaala wuxuu yihi: udcuu lii, waxaad ii yeedhaa, waxaad igu yeedhaa, man kaana haahunaa, ciddii halkan joogto, min mashiikhati Quraysh, raggii markaa Quraysh odayaasheedii, oo min muhaajirati alfatxi, muhaajiriintii fatxu Maka dabadeed wixii soo hijro islaamka soo galay. Fadacawtu, waan u yeedhay. Falam yakhtalifa minhum calayhi rajulaani, Cumar laba iskumay khilaafin arrinkii ay talada u soo jeediyey, laba iskumay khilaafin. Falam yakhtalif oo minhum ka mid ah calayhi arrinkii Cumar rajulaani, laba, kulli hal bay wada mareen. Faqaalu waxay dhaheen: naraa, waxaanu anagu u aragnaa, an tarjica binaas, inaad dadka dib u celiso, Madiine ku celiso, walaa taqdimhum calaa hada alwabaa, oonaad u geynin cudurkan. Fanaadaa Cumar baa fi nnaas, dadka dhexdooda ka dhawaaqay. Wuxuu hi: innii musbixun, anigu waxaan ku waaberiisanaya, calaa dahrin, anoo gaadiidka dhabarkiisa saaran, fasbixuu calayhi, idinkuna ku waaberiista dushiisa. Markii waagii baryay gaadiidkii wada saaran buu yihi: anigu waan safray, isoo raac ninkii isoo raacayo, Madiinaan ku noqday weeye. Qaala Abu Cubayda yihi Mujaraax: afiraaran min qadar illaah, Cumarow, ma qadarka Ilaahay baad ka cararaysaa? Arrintaasi ma carar dartiiba min qadar illaahi? Ilahay wuxuu qadara dhacaye, maxaad uga cararaysa? Ilaa halka markaad gasho waxaa Alla kuu qadarin baa kugu dhacaya. Yaa cararine, kaalay, soo kaala muslimiinta u kaalay. Faqaala Cumar baa yihi: low hayruka qaalaha, adiga waan ku jecelahay, nimaan adiga ahayn hadduu odhan lahaa yaa Abaa Cubayda, Cubayda aabbihiisow, ayaan jeclaan lahaa. Macnaa waad igu culustay hadalkaagu, aad bu igu culusiye, waa ninuu aada u jeclaa weye. Raggaa kale mid ka mid hadalkaa igu idhaahdo baa ii fududaan lahayde, wallahi waa igu culustay bui adigu inaad hadalkaa i tidhaahdo. Nacam buu ku yidhi, waanu cararaynaa, nafiru min qadar illaah, qadar Ilaahay baan ka cararaynaa, ilaa qadar ilaahayna waanu cararaynaa. Waa banaantay dee. Akhdu bilasbaab waa tan sharciga, asbaabta sharciga waa tan, meelo kale la qarartahaya oon daliilba ku jirin. Wuxuu ihi: ara'ayta, aan kutusa arrintaasi dhegeyso. Ara'ayta, waxaad ka warantaa, low kaana laka ibil, haddaad haysa nin geella ahaan lahay oo nin geel kuu sugnaan lahaa, geelaasina uu noqdo habadad mid ku soo dhaadhacday waadiyan tog, lahu cadwataan, laba daamood leh, ixdaahumaa, labada daamood, khasba, waa barwaaqo midi, walukhraa jadba, walukhraa jadbatun, ta kale waa abaar. Alaysa, ma waanu ahayn, in racayta, haddaad ku raacdo oo daajiso, alkhasba, dhinaca barwaaqada ah, racaytaha, inaad daajisay geelaaga barwaaqadii, biqadar illah, mina intaas qadar ilahay ahayn? Wain racayta aljadba, haddiise aad daajiso dhinaca abaarta oo racaytaha, waad daajisay biqadar ilah, miyaanay ahayn? Mid waliba miyaanu qadar ilaahay ahayn? Waa qadar. Haddaad ka dooggaa daajisay, haddaad ka abaarta daajiso, labaduba maxay ku yimaadeen? Qadar Allah. Lakin iyamaad dooranaysaa labada qadar? Kaa dooranaysaa dee kaa barwaaqadii salaamada badanna soo maaha? De waa nafiru min hada ilaa hada, kanaan ka cararaynaa, kaasaan u cararaynaa. Dhul awabaahe soo maaha? Haa, midoo saliimaan u cararaynaa oo nabad qaba. Labadaba Ilahay qadarkiisa wey. Markaan kaa tagnana waa biqadar illah, haddaan kan u noqonona waa biqadar illah. Kanaan dooranay marka. Qaala wuxu uhi: fajaa Cabdiraxmaan ibni Cawf, ibn halkaan ku joojinaynaa. Wa kaana mutaqayiban, wuu maqnaa, ciidankuu ka hadhay, maalin baanu ka dambeeyey, dana uu leey u hadhay, fii bacdi xaajatihi buu ku maqnaa, danihiisa qaar ka mid ah. Wuu soo gaadhay markaa maalintii labaad oo raggii uu la tashaday kale. Fa qaala wuxuu ihi: Ina cindii, maxaa la isku hayaa masalada? Wuxuu uhi ina cindii, aniga agteeda waxa ah, fii haada arrinkan laga hadlayo, cilman baan u hayaa, samictu min rasuuli illaahi sala alla ly slam, cilmigaa rasuulka ka maqlay. Yaquul, wuxuu leeyahy rasuulku: idaa samictum, markaa maqashaan, bihi, daacuunkii wey, biardin, oo dhul arlo ku dhacay, falaa taqdamuu calayh, dhulkaa daacuunka ku dhacay ha imanina, dhulka daacuun ku dhacay ha imanina. Waidaa waqac, hadduu ku dhaco, biardin dhulna, wa antum biha, dhulkii joogtaan, falaa takhrujuu, ha ka bixina dhulkaa, firaaran ha u bixina, minhu darteed daacuunka ka cararaysaan. Laakiin safar iyo dan kuu gaar iyo xaajo waad u bixi kartaa, hase yeeshee cudurkan ka carar looma bixi karo. Waata haddaba sababta mashruuc ahay. Rasuulku wuxuu uhi dhulka ku sabra uu ku dhacay oo jooga. Waa markaa dhulka joogteen oo daacuunku idinku yimaado, jooga oo ku sabra, ha ka cararina daacuunka. Waddan uu ku dhacayna ha gelina. Xagga kalea laga rogay maanta. Waa la soo qulqulaysaa, bahal diyaaradaa dhigdhigaysaa, halkan korantime waa dhigdhigaysaa. Dee adeer, kan jooji baa lagu yidhi, kan masaajidada ya ku xidhiyaa kugu yidhi, kan jooga dhulkiisa iska joog baa la dhaha, sabro. Soo ma masaajidada ka kufula halkay ka timi? Meela ku taala ma jirta adeer. Sii hor kolonyaysanina, laa daacata lilmakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Ha sii hor kolonyaysanina. Iyagoo hadday qaldamaanna la sii qaldamina. Qaar baa usii sacabgaraacay, usii nacamlaynaya. Waxaa laakiin yowm min alayaam waxaa la shaka inay ka qoomamuun doonaan. Ma jirto adeer. Cumar, Abu Cubayda ibnu Jaraax iyo raggii quwaadda ahaa masaajidda albaabada xidhan miyaa laga hayaa? Mitir mitir isu jirsada xaggay ku taallaa? Jamacaasi ma tukanin. Aniga mid ma idiin sheega, jamaca mitir mitir isu jirsaday ma tukanin, leanna qofka gooni u tukada laa salaata lahu, lianna laa sallaa waxdah walaa sallaa maca aljamaaca. Kelina uma tukanin, jamaacana lama tukanin, salaadba male. Waryaa sheeka taraamun baa amarka la isku siinaya, mitir mitir bay ku leeyihin. Diin islaami miyaan la isweydiinaynin? Ma gurda raacisunba? Waxba kama jira adeer. Taqaarabu weeye, tabaacud halkay ku taala? Taqaarabu Nebi Maxamed baa la soo maha ya man qataca safan qatacahu Allah. Cudurkaasi, cudurkiibaa, habaarkiiba waad qabtaaba, imakaad habaarkiiba qabta. Man qataca safan qatacahu Allah. Saf qofka gooya Allaha gooyo. Imakaabaad sabaartayba, lan sufuuftaad jaraysaa. Nin baa wuxu uhi waxaan la yaabay buhi xalayto masaajid mitir iyo laba midhan isu wada jiraan galay buui, masaan yaabay buui, markii dambaan laba dhex galay buui. Shuf hada, maan garanaya anigu masaajidku ahaa, laakiin sheekha waxaasi mashruuc maaha, diintana kamid ahaa, bale way ka soo horjeedaa diinta islaamka. Cudurkan koroonka yaa faafid badan iyo cudurka daacuunka? Waxaa faafid badan daacuunka, laakiin waa biqadar illah, qadarka ilah ku faafaya, soo ma? Waryaa, daruura laa yusaalu darar bidarar mithli, darar darar la mid ah laguma suuliyo. Daruura nafsiya haddaad ilaalinayso, mid diiniya dee lama baabinayo, laguma suulinayo. Marka arrintaasi fiqi saxa ma aha, waa khada, looma hogaansamayo mar hadday shareecada islaamka waxaasi aana waafaqsanayn. Wabillahi tacaala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, tabaarakta ismuka watacaala jaduka, walaa ilaaha gayruka.